Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka caawa. Waxaana ka mid a qodobada ugu waaweyn aad ku dhagaysan doontaan. Kulan loogaga hadlayay xaqiijinta iyo sidoo kale adkeynta ammaanka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ehelada dadka shacabka ahaa ee la sheegay in AMISOM ay ku laayso gobolka Shabeellaha Hoose ee Muqdisho banaanbax ka dhigay. Baarlamaanka Galmudug oo soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo kulan soo dhoweyn uu sameeyey mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal. Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo wajahaysa muddo ku dhow 8 sano caqabado ay ka mid tahay go'doon. Wararka ugu waaweyn caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan. Degmada Buuloburte ee ayraada kooxaha Daalibaan oo la wareegay caasimada galbeed ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caawa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 11-ka bisha sideedaad 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay kulan loogaga hadlayay xaqiijinta iyo sidoo kale adkeynta amniga ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shir gudoomiye kulan ka dhacay Beledweyne, islamarkaana loogaga hadlayay xaqiijinta iyo adkeynta ammaanka magaalada Beledweyne. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne iyo saraakiil ka socotay booliiska AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka intii uu soconayay waxaa dooda laga yeeshay sidii la isaga kaashan lahaa xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne oo doorashooyin dhowaan martigelin doonta. Markii uu soo idlaaday kulankani waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay kulankii waxyaabaha sida gaarka loogaga wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Inji.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay AMISOM booliis wada shaqaynta ay la leedahay booliiska si xilli doorasho ayaa lagu jiraa loo hagaajin lahay magaalada ammaankeeda, booliiska loo tababari lahaa. Waana isla garanay inay booliiskii tababaraan, ka dhisaan xagga tababarada iyo in la iska kaashada amnigii magaalada, kala shaqeeyaan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, degmadan Beledweyne, sidii ammaankeeda loo hagaajin lahaa, inay ciidamada tababaro kala duwan siiyaan ayaan ku heshiinay, waana isla garanay. Runtii waana arrin aada u wanaagsan ka degma ahaan, ka maamul ahaan. Runtii waa arrin lagu farxo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay horumar gaarsiin doonaan booliiska Hirshabeelle ee gobolkan Hiiraan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan waxaa wax laga weydiiyey sida maamulka gobolka Hiiraan ugu diyaargaroobay doorashooyinka Beledweyne lagu waday inay ka dhacaan.
Arrimaha doorashooyinku annagu waxaa naga quseeya ilaalinta ammaankooda dadkaas imaanayo ee kala duwan. Insha Allahu tacaala in aan magaalada Beledweyne doorasho ka dhacdo si nabdoon, cadaalad ay ku dhisan tahay, qorshaha iyaga kaas waa insha Allahu tacaala. Haa, sida amniga sii kaashan lahaa, booliiska loo tababari lahaa si ay amniga dadka u ilaaliyaan doorashada gelayo ayaana ka wada hadalnay, waana isla garanay maasha Allah. Howlgalladu waxay daba socdaan arrimahaasu doorashooyinka, hagaajinta amniga, maadaama ammaanawt howlgallo ay jireen. Insha Allahu tacaala waana sii wadaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala magaalada Beledweyne meel qof walba uu isku hadlayn karo ammaankeeda, imaan karo, gurigiisa nabad ku saaxan karo inay noqoto insha Allah.
Kulankani u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha booliiska AMISOM waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo eedeymo kulul u jeediyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana uu sheegay inay ka gaabiyeen gacansiinta ciidamada dowladda iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Ehelada dadka shacabka ahaa ee la sheegay in AMISOM ay ku lahaysay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya warkan.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.
Ehelada qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee shalay ciidamada AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, siday shaaciyeen, ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inaan la aasi doonin dadka la dilay ilaa intay ka helayaan cadaalad. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay dalbadeen cadaalad inay helaan dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqay, iyagoo dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkii looga baahnaa.
Waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay, shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Hoose ee la soo qaaday ee firinjiteerka ku jiraan isugu nimid. Waxaan cambaaraynaynaa ciddii falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnebiga ah oo dalka jooga, iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku. Waxaa sidoo kale aan dowrkii ku habboonay gudan dowladda dadka shacabka ah mas'uulka ka ah oo ku gabood fashay inay dadkaas ku baxdo iyo xaaladdii ka dhacday. Waxaa halka jooga communitigii ama jaaliyaddii ama shacabkii degganaay gobolka Shabeellada Hoose ee dhibaatada xasuuqa loo geystay, xubnihii mas'uuliyiinta beerayda ka ahay, iyagoo cadday doona waxa ay sheegteen AMISOM inay been iyo kidib ahayd ooy dad shacab ahoo la yaqaano oo magaaladan deggan, xaggana deggan, beerahana mas'uulka ahoo la yaqaano ay ahaayeen.
Waxaan cabasho ka nahay AMISOM haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, xasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay, nana laysay, unoon dhammaannaba oon qariib u nahay oo wax yarba mugga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dowladda Soomaaliya iyo inta dhegendhegaysay soo dhanoo islaama inay arrinkaas wax ka qabato. Haddayna ka qabanna, waxaan annagu isku borogaraamaynaa isuna sheegaynaa haddaan nahay shacabka ku nool, aan beeraaley ha ahaado, xoolaaleys ha ahaado, gobolka Shabeellada Hoose inaan iska celinno oon shantayna iyo sharcigaba waxaan iska celin karna iska celino.
Dad beeraley ah oo wax soo saar ah ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta. Markaas kadib ayaa meydka in meel la isugu keenay ayaa miino lagu qarxiyey. Taasu waxa weeye bini'aadanimadu waa ka baxsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ciddii qusaysa inay arrintaas wax ka qabtaan.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka xaqdaran. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha, ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd, waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, lasoo qaado, miino lagu qarxiyo.
Waxaan rabnaa maanta meedkeen uu filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo hadeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo hadeertaana CID isbitaal Madiinahan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceersado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.
Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen kadib soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Habraacyada la soo saaray ayaa ka kooban dhowr qodob, waxaana ku jira in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay xubinta aqalka sare ay u dooranayaan musharaxa ku guuleysta tirada guud ee xildhibaanada Galmudugga.
Sidoo kale qodobadan ayaa waxaa ka mid ah in haddii musharax ka mid ah musharaxiinta aqalka sare uu tanaasulo, musharaxa soo baxaya ayaa loo codeynaya, islamarkaana waxa uu cod kalsoonida uu ka helayaa codka tirada guud ee baarlamaanka. Ugu dambeyn, habraaca doorashada aqalka sare ayaa waxaa lagu xusay musharaxii waaya kalsoonida baarlamaanka Galmudug in dib loogu celin doono madaxweynaha Galmudug, waana qodobka ugu adag habraaca doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waa berigii hore soo saaray lix ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug, waxaana doorashada lagu wadaa in ay dhacdo maalinta berita oo Khamiis ah. Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa wajahaysa muddo ku dhow 8 sano caqabado ay ka mid tahay go'doonka degmadaasi. Mar kale Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxay wajahaysaa culeysyo kala duwan ee go'doonka dabadheeraaday ugu weyn tahay in degmada uusan ka socon qorshe go'doonka looga qaadayo marka laga yimaado howlgallada ciidamada dowladda xilliyada qaar ay ka sameeyaan duleedka degmada Buulobarde. Waxaa loo sababeynayaa in xafiiska uusan ku nagaarin hadba maamulka loo soo magacaabo, islamarkaana ay ka daba timaado warqad shaqo joojin ama sidoo kale xilka qaadisba ah. 14-kii Julaay sanadkan, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Faysal Haajir Aadan, iyadoo xilka qaadistiisa ay timid kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah kuwa ugu sarreeyay maamulka degmada Buulobarde. 15-kii Julaay sanadkan, warqad kale oo kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle waxaa gudoomiyaha degmada Buulobarde loogu magacaabay Axmed Mahad Nuur inuu noqdo gudoomiyaha xiga ee bedeli doona gudoomiyihii hore degmadaasi oo xilka qaadis lagu sameeyey. Muddo ku dhow bil uu degmada Buulobarde ka shaqaynayay maamulku meel gaar ah, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn munaasabad ka dhacday degmada Buulobarde waxa uu xilkiisa rasmi ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur.
Xafladda ujeedkeedu waa wax la wada fahansan yahoo la ogyahay. Waxaan rabnaa xil wareejin, inaan xilka ku wareejinno guddoomiyaha cusub oo la magacaabay wakhtiga dhow. Waxaan u malaynaa guddoomiyahankii ka horreeyey adinkoo ila dagaalamaya oo debabshidaayo oo jidadka taagan oona la noo keeni ma kartiinow oo ma aragtay aan soo marnay. Galabtana waxaan u malaynaa dadku wax raalli oo fafadhiyo egyihiin, anugu wax jira ma aqaano. Odayaal rag hadda horteyda fadhi ay kamid yihiin inaan kaftanno, waxaan idhi degmadan horey gadaal uma wadiin, maamulna uma ogolidiina, in wax laga qabtana ma rabtiin. Markaasi waxay yidhaahdeen hadda doctoorkaa noo magacow haddii aan kaa diidayno. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay degmadaanu ninkii ay u baahneed ayay heshay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaa bulshada Buulobarde ugu baaqay in la shaqeeyin maamulkiisa cusub, islamarkaana wax badan uu ka bedeli doono hab maamulka degmada.
Insha Allahu tacaala, sida aad ii doorateen oo aad yacni munaasabadan ugu soo qayb gasheen iyo wanaagga ay ugu maamuusteen, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan habeen iyo maalin idinkugu shaqay doono insha Allahu tacaala. Dadaalku bini aadamku waa inuu dadaalaa, dadaalkii ugu badnaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala aan ballan qaadayaa. Adinkuna waxaan idinka rabaa insha Allah reer Buulo Burde ee marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad igu garab istaagtaan. Qofkana markii la garab istaago ayuu yididiilada iyo mowqifka iyo waxa uu wato ayay hore u socon karaan.
Muddo ku dhow 8 sano ayay go'doon tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana sii adkaanaysa xaaladda bulshada ku nool degmada Buulobarde.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey mas-uuliyiinta guddiga doorashada ee heer federaal. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Daahir Ciid ayaa ugu horreyn soo dhoweyn ugu sameeyey guddiga doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb, isagoona kulamo kala duwan la qaatay guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cir oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ugu mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey.
Madaxda Galmudug oo runtii si sharaf iyo qiimo iyo maamuus leh noogu soo dhoweeyey Dhuusamareeb. Ilaa shalay intaan joognay, howlahayagii iyo adeegyadii iyo wixii aan u baahnayna si kal iyo laaba noo garab taagnaa. Marka cashadanna runtii waan guddoonnay annagoo dareensan maamuuska ay huwan tahay iyo qadarinta kale ay leedahay. Waan dareemayay madaxweynaha howlaha badane ku furan, haddana iyadoo taasi jirto ayuu maamuuskan iyo karaamada noo yeelay. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale. Annagoo dhan waa idin salaamaynaa, waan fiicannahay, mana noqon doonto dee markii ugu dambeysay, marar badanna waa soo noqnoqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer federaal sida wanaagsan ay doorashooyinka dalka ugu wadaan.
Waxaan rabaa dardaaran yar in aan halkan idinkaga jeediyo. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran xaqiiqdii. Galmudug keliya maahane, Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Sida doorashadan aad u qabataan na taariikhda idin xusi doonta xaqiiqdii. Waddanku marxalad wuxuu marayaa kala guura oo aada khatar u ah. Inaad kalsooni abuurtaan dhinacyada kala duwan, maamul goboleedyada, dhammaan howlaha aad wadaan in ay kalsooni iyo cadaalad ay ka muuqato, inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo Soomaaliyana ay mataqaanaa weji cusub oo barwaaqa ku gasho. Ilaahay ha idiin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran. Annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay. Waa ogahay marxaladdii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen, marxalad cusub baad gasheen. Haddii howlahan aad dhammaysaan muddo 2 bil kadib, meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan xaqiiqdii. Waa culays weyn. Dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen, dabaqad kale aad gasheen. Marka iyadana Ilaahay hadduu yiraahdo, madaxda naga sarraysaba iyo dhammaan inta ay qusayso, waxaan rajaynaynaa ama aan gaarsiinayaa ama aan ku doodaynaa in 100 iyo waxaa la jiray guddigan ah in mataqaanaa il gaara lagu fiiriyo oo marka danaha guud laga dhammaysto oo hawsha doorashada markay dhammeeyaan inaan la dayicin xaqiiqdii. Waa soo aragnay.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu dowrkaroon caawa idin haysa Hiiraanweyn ayaa noqonaya: dagaalamayaasha Daalibaan ayaa si buuxda ula wareegay caasimada gobolka Badakhshaan ee waqooyiga Afghanistan, waxaana caasimada gobol galbeed ee sideedaad oo ay ku qabsadeen muddo 6 maalmood gudaheeda. Jawaad Mujaahid oo ka tirsan golaha gobolkaasi oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa xaqiijiyey in dagaal muddo socday kadib ay Daalibaan ay la wareegeen caasimada dalkaasi u dhow xuduudada dalalka Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan aad kala socoteen xilligan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama.